Madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaanan qayb ka ahayn hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranka, laakiin inta uu haystay muddo xileedkii sharciga ahaa wuxuu ahaa hogaamiyaha golahan, isagoo shir gudoominayay shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb 1, 2, 3 ilaa 4. Inkastoo kulamadaas dhan ay noqdeen kuwo fashilmo aan wax natiijaha ka soo bixin. Fashilka kulamadaas ayaana badi dadku ay ku qiyaasayeen inay ahayd madaxweynaha wakhtigaasi maanka ku hayay muddo kororsi 2 sana ah inuu u dhaqaaqo, laakiin cadaadis badanoo beesha caalamka ay saartay madaxweynaha iyo hogaamiyaasha gobolada ayaa lagu qasbay in mar kale magaalada Muqdisho laisugu yimaado. Intaan Muqdisho laisugu yimaan waxaa dhacay qalalaaso ay qayb ka hayeen in banaanbaxyaal ay ku jireen hogaamiyaasha midooda musharaxiinta la rasaasayo lala weeraro madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo keentay in kalsooni badanoo dhanka ammaanka aan lagu qabin madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaasha gobolada oo wakhtigaasi lagu casuumay magaalada Muqdisho ayaa doorbiday intay madaxtooyada tegi lahaayeen inay degaan xerada Xalane ayna codsadaan in shirka lagu qabto teendhada Afisyooni. Dadaal dheer kadib cadaadiska beesha caalamka oo la isku raacay in markaasi wadahadalada lagu qabto teendhada Afisyooni, waana halka 4 sano ka hor lagu doortay Farmaajo. Farmaajo oo markaas muddo xileedkiisa sharciga sii ilaanayo ayaa tegay teendhada Afisyooni, waxaana teendhadaasi muddo toddobaad ah oo shirarku ay ka socdeen kadib waxaa si lama filaan ah xukuumaddu ay sheegtay in wadahadalladu ay guuldareysan, sida uu yidhi wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Masar Dube.
Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labadaa madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna ay isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa. Aad iyo aadna waa umahadsantiin.
Inkastoo dowladda wakhtigaas ay sheegtay, ayaa haddana dadka siyaasadda doreyse ay sheegayeen in weli madaxweynuhu ku fikirayay qorshaha muddo kororsiga iyo in baarlamaanka uu hortago. Shir walba uu dhacay iyo go-aan walba isla soo gaara ayuu madaxweynuhu wakhtigaasi sheegi jiray inuu kula noqonayo baarlamaanka. Laakiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo wakhtigaasi bil iyo wax ka badanba jooga magaalada Muqdisho sheegay inuusan fashilmin shirkii ka soconaya teendhada Afisyooni.
Inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, la wana wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday, in madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah, ay ku sugnaayeen caasimadda, iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u geli u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dibudhaca badan ku yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayay oo ay shirayeen madaxda wakhtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Saddexda casho waa la shirayay, laba cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi. Saddexda cashona waxaa laga wada hadlayey qaabkii doorashada loo aadi lahaa. Maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd, aanu filaynay inay noqoto maalintii laisku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee cabbaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dube, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood, oo fashilmay ee uu shirku sidiisii loo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay.
Markii wasiir Dubbe wakhtigaas uu sheegay inuu fashilmay wadahadaladii teendhada Afisyooni, ayaa xilligaasi waxaa warbaahinta la hadlay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle, isagoo sheegay in ceeb iyo fadeexada ku eeday dowladdu iyadoo wadahadalada waday inay shirka ka baxdo ayna tiraahdo waa uu fashilmay. Laakiin Daahir wakhtigaasi waxa uu sheegay in mar walba lagu khasbanaan doono in miiska wadahadalada lagu dhameeyo khilaaf walba oo ka taagan doorashooyinka.
Dowlad warbixin lagama rabo. Wixii waa fashilmeen, meeshaasa caqabadu ka timid, dowlad lagama rabo, dowlad xalaa laga rabaa. Shirki waa fashilmay inay dowladdu tirahdo runtii aad xanuun gaaray aniga i ahayd iyo aqoon dowlad aqoonkayga, waayo dowlad markaa tahay Laba shayba lagaama rabo: inaad garnaqsato, hebel saasoo yeela, anigana saasaan yeela, meeshaasuu tegay, anigana meeshaasaan tegay. Taas garnaqsi baa la yidhahdaa. Xalaa lagaa rabaa dowladda inay haddana dowladdu lama rabo ay amba maamul goboleed amba mucaarado ay facaysato cidda xalka laga rabo. Ma ahan inuu dadka ninka madaxda noqdo ama madaxweynaha noqdo superman uu yahay, laakiin awooddii wax lagu xallin lahaa iyo midda wax lagu hadlayn karo labadaba asagay gacanta ugu jiraan. In wax lagu hagaajiyaa la rabay. Annaga marka kaalinta aan ku leenahay waxaa waaye kaalin in la wada hadlo ah, in doorashada jidka loo marayo la isku hadlayn karo ay timaado, amnigeeda la saxo. Kaalin khayr baan ku leenahay. Laakiin waxa kaliya rabaa Soomaalida inaan u sheego, shir haddii uu fashilmo amba caqabad ay ku timaado, in la isu noqdo le xalkiisu yahay oo shirkii lasii wado oo laga sugayo. Laakiin ma la kala guuri karo, laguma kala tegi karo. Arrinta Soomaaliyana waa miisku dhammaato. Meel kale oo la geyn karo, fagaaro kale oo lagu xallin karo ma jiraan. Qayb guruub oo xallisan karta ma jirto, guruub maxaan ku dhaha guuleysan karta kaligeed ma jiro, ma jiro. Waxa aan ka rabno Soomaali waxay tahay, gaar ahaan dowladda aan ka rabno, war naga adkaamaysaan, annaguna idinka adkaamayno, inaan wada hadalnaa ummadda dani ugu jirtaa.
Madaxweyne Farmaajo ayaa si lama filaan ah baarlamaanka u horgeeyay warbixino ku saabsan, waxaana dhacday muddo kordhin 2 sana in baarlamaanku u dhaqaaqo. Muddo kordhintaas waxaa ka dhalatay rabshado iyo dagaallo ka dhacay magaalada Muqdisho. Inkastoo markii dambe ugu dambeyn ciidamadii Muqdisho soo galay militariga ay ka gudubsanaan muddo kordhintii Farmaajo caasimadda qaab wadahadal iyo wadaxaajooda looga saaray, ayaa waxaa Farmaajo ay ku qasabtay in markaas uu lumiyo kalsooni badan uu haystay. Waxaana Farmaajo maruu hortagay baarlamaanka uu sheegay in amniga iyo doorashadaba uu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha. Waxaana waqtigaas wixii ka dambeeyey oo lumiyey xubinnimadii iyo weliba ka qayb ahaanshaha golihii wadatashiga qaranka ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble ayaana waqtigaasi 20-ka bishan sii dhammaanaysa May casuumaad u diray hogaamiyaasha gobolada. Ugu dambeyn shalay ayaana la gaaray heshiis doorasho, iyadoo qalinka lagu duugay dalkan uu aaday doorasho. Waxaase muuqanaysa in Farmaajo oo sidaas ku lumiyey xubinnimadii ama inuu qayb ka sii aado hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranka oo ah kuwa go-aanka ka gaaraya doorashada Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ciidanku waxa ay ku gaareen deegaanada Wardhagax, Warciise, Gaalleef, Qordheere, Jilible iyo Califoldheere, kuwaasoo ay ciidamadu kala wareegeen Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cali Xaashi, ayaa sheegay inay iskaga baxeen deegaanada qaar, sidoo kalena uu jiro khasaare xoogan oo ay howlgalku ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada ay weli howlgalka sii wadaan, islamarkaana la filayo in deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kala wareegaan Al-Shabaab. Balse Al-Shabaab ayaana wax war ah kasoo saaren wararkan sheegaya in deegaano cusub lagala wareegay. Deegaanada ay maanta ciidamada xoogga dalka howlgalka ku tageen ayaa waxaa muddo dhowr sano ah gacanta ku hayay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ciidanku waxa ay ku gaareen deegaanada Wardhagax, Warciise, Gaalleef, Qordheere, Jilible iyo Califoldheere, kuwaasoo ay ciidamadu kala wareegeen Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cali Xaashi, ayaa sheegay inay iskaga baxeen deegaanada qaar, sidoo kalena uu jiro khasaare xoogan oo ay howlgalku ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada ay weli howlgalka sii wadaan, islamarkaana la filayo in deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kala wareegaan Al-Shabaab. Balse Al-Shabaab ayaana wax war ah kasoo saaren wararkan sheegaya in deegaano cusub lagala wareegay. Deegaanada ay maanta ciidamada xoogga dalka howlgalka ku tageen ayaa waxaa muddo dhowr sano ah gacanta ku hayay xubno ka tirsan Al-Shabaab.